Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowdo, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabta meel kastood iga daawanayso. Haddii aad nala joogtay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka inoo share garee, saaxiibada iyo Soomaaliba la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Wadadii 100,000 baynu saarannahay, qoodhin iyo xeradin sida inoo turuntureeya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barta Facebook haddaad naga daawanaysana, followna soo dheh si aynu masaalixda ummadeenna mar walba labada dhagood aynu isula qabanno. Gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan ama guul ku dhalin karaan. Waa cashirkeenii taxanaha. Tani waa qaybtii 10aad oo ka mida sooyaal dhaqameedka Xeer Ciise, oo dhowaan hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqamada ay u aqoonsatay inuu yahay nidaam dad lagu maamuli karayo. Muddooyinkii aan buuggan aqrinayay ama aan islahaa fariintiisa dadka gaadhsii, da'yarta Soomaaliyeed maskaxdeeda dib u soo jeedi, lexa jeclaalaha iyo wadaniga iyo ciddii quusatay soo toosi oo bartan bay ka dhowdahay ku dheh, intaan islahaa xogo badan baan ogaaday, kuwa fara badanna way soo guuxayaan. Waa hagaag. Intaynu uga jeednana waxaa weeyaan inaynu helno Soomaali mid ah oo aan dhul kala lahayn, oo aan jidiin kala lahayn, oo jiscinku uu ka dhaxeeyo, oo aan isku duulin, oo aan isdilin, oon dakana dhexdeeda oolin. Waana tabta hadda Ciisuhu yihiin. Haddaad moodayso wax hawl adag ku xidhan, qoyskaas Soomaaliyeed baaba sidaas ah. Wax hadda lagu heshiiyey ma aha, 600 oo sano ka hor baa lagu soo heshiiyey, ilaa haddana waa sidii. Inta inaga maqanba gacantay ku hayaan. Dib inagu uun aynu usoo laabanno. Qaybta 10aad waxaynu ku qaadani doonaa marka dhegalayda rukumada xeerka ayaynu ku qaadanaynaa. Rukun waa maxay? Rukunku waa laba macno ayuu af Soomaaliga ku leeyahay. Eraygana ogow, marka horta buugaag buugga la qoray, buugga mawduuc buu ku saabsan yahay, ama sharci buu ku saabsan yahay, ama diin buu ku saabsan yahay. Yani sharci markaan ka hadlayo waa dee kitaabka Qur-aanka aba iyo diintuba. Markii laga hadlayo fiqiga iyo markii laga hadlahayo maaragtay waxyaabaha kale way kala duwan tahay, oo xagga terminologyga ama xagga eray bixinta way ku kala duwan tahay. Marka rukun luuqadana waxbaynu u naqaanaa, ulajeedka uu meeshan u yaalana ulajeed baa loola jeedaayo, eray bixin ahaan baa meeshan loo keenay. Marka rukun laba arrimood baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Kow, rukunka geedka baxay ee go'ay ee kuusan ee yar ee intan leeg ee lagu turunturoodo rukun baa la yidhaahdaa. Boos markaad calaamadinayso, haddii intaad qoto dhagaxyo aad dhisdhistay ka taagta intaad ku xabaasho oo laakiin adag oo aan ciyaar ku fuqayninna, rukun baa la yidhaahdaa. Wixii saa usoo kuusan ee dhulka ka soo kacsan ee ama aad samaysay ama meesha geed ka baxay oo go'ay ah baa rukun la yidhaahdaa. Waa magaca marka la joogo. Fal markii la joogo ama ficil ama verb marka la joogana, rukun waxaa la yidhaahdaa wax aad rukumatay oo soo noqnoqday ood caado ka dhigatay. Sida subax walba beer baad ka rukumatay meesha la yidhaahdo kawaanka, kawaankii baad ka rukumatay beer. Subax walba neefka markuu qalo ninkaasi jeex beera inuu kuu keeno, rukun baa tahay. Macmiil rukuntay beer baa tahay. Caanaha baadiye ka yimaado oo reer nin oday caano wadaad u yeedhay oo ku tiraahday caanahan subax walba aniga ii keen, waa rukun. Markaad hadhow jidka adoo taagan, "Walaal, caanaha iga iibi, walaal caanuhu," waa rukun. Rukun yacni routine, wax maaragtay aad caadaysatay oo mar walba waa la yidhahdaa. Taas markii af Soomaaliga macnihiisi uu rukunku yahay, halkan maxaa looga jeedaa iyo xeerka maxaa keenay marka? Ilan kurtuna ma aha waxaynu rukmanayna mee, waa maxay? Waxaa looga jeedaa xeerkii dhisme ka soo qaad, guri ka soo qaad. Gurigu aasaas iyo sal buu leeyahay. Aasaas iyo salkaas tiirar buu leeyahay, tiirarkaasuu gurigu taagan yahay. Xeerka tiirarkiisii weeye, rukumadiisii weeye, lagama maarmaankii weeye, fundamentalkii weeye, primarygii weeye, aasaaskii meesha laga soo bilaabay weeye, meesha uu ku fadhiyo ku taagan yahay weeye. Wakaas diinteenna Islaamkuba maxay leedahay? Shan tiir. Shantaa tiir bay ku taagan tahay. Ya shantaa tiir bay ku taagan tahay. Arkaan lislaam khamsa, shantaa tiir: altawxiid, alsalaa, alzakaa, Asawm walxaj, shantaasay ku taagantahay. Yacni waa shantaas qofka in waxa u dhaxeeya waa wax uun soo raacay iyagaas. Dhinac walbood u eegtaba wax iyagaa soo raacay. Waa hagaag. Haddaba rukumada xeerku waa lix. Halkan lix rukun, lix tiir oo ad adag ayuu xeerkan saa ugu taagan yahay. Qaybta koobaad, 100 nin oo afkeena lagu yidhaahda gede ayaa marka hore la sameeyey oo xeer haya ah. Ileen ma jirin maaragtay madxaf wax kaydinaya, ma jirin qoraallo oo maaragtay inta badan aada loo qoro. Laakiin dadka xeerkan sameeyey ha u qaadanin dad reer miyi ah, hamadulhamaga waxba aan ogeyn inay yihiin. Dad ilbaxay, wax bartay, weliba diinta Islaamka yaqaanay, culimo ku jirto, abwaana ku jiraan, aragti dheer leh. Dagaaladii mataqaanaa gumaysigii Bortuqiiska markuu yimaaday, ilbaxnimadii, wax walba markii dagaalada laga soo gudbay ee layna qabsaday, ee qabsashadii aynu iska difaacnay, ee dhulkeenni dib u xoraysanay, ee xooggeenni iyo tareedkeenni bannaanka usoo baxay, ayaa xeerkan la sameeyey. Dowlad ayaa loogu talagalay, hab dowladeed in loogu dhaqmo, maadaama dowlad dhammaystiran oo go-an aan la noqon karin, in dowlad waxay ahayd laga dhigo ayaa loogu talagalay. Marka dadkii dejiyey filosofiyaan aqoon-yahana bay ahaayeen, diinta Islaamka ayayna ku saleeyeen. Waa hagaag. Bal rukunka koowaad qabso, 100 nin oo xeer haya ah, rukunka koowaad qabso. Qeybta labaad, waxaa kaloo jira 12 ulhaye. Xeer haye soo mahayn, kana waa ulhaye, waa 12 ulhaye oo afka qalaad lagu yidhaahda chef district. Inay Faransiis tahay baan u malaynaya, dee anu Faransiis ma aqaano, laakiin waa sidan Faransiis bay ugu taallaa, chef district. Marka waa chief of district, madaxa ama guddiga degmada bay 12-ka ulhaye u taagan yihiin. Waxaana loo qaybinayaa deegaamada, deegaanada loo qaybinayaayo waa sida senatarka iyo deegaamada matalaan, waxayna hoos yimaadaan 100-ka oday ee gedaha. Ulhaye waxa uu ka dhigan yahay deegaanka mas-uulka uu ka yahay xagga nabadda. Waa dhinaca dowladda marka loo eegana waana senator, waa wakiil gobolkiisa wakiilka ah, wuxuuna xil saaran yahay nabadgelyada, waa hogaanka nabadgelyada, waa wasiirka nabadgelyada, wayaan wasiirada nabadgelyada gobol walba kasoo jeeda weeye. Waa kow. Shaqadoodu intaa bas ma noqon doonto, iyagoo nabadgelyada hogaankii nabadgelyada ah oo wasiiradii matalaya ah oo xildhibaan baarlamaan camal ah u matalaya gobolkiisoo dhan matalahaya, ayuu haddana shaqo kale qaban doonaa. War laba rukun, laba tiir oo lagama maarmaana ma iga haysaa? Tiirka saddexaad, guddoomiyaha. Guddoomiyuhu waxa uu yahay waa shaqsi la doortay oo mas-uuliyad la saaray, waxaana kaloo la yidhaah duceeye, wuuna duceeyaa garta horteed iyo marka gartu dhammaato curadka waa la yidhaahdaa. Rukunka saddexaad waa maxay? Qof la doortay oo guddoomiye ah oo shaqadiisuna ay tahay inuu duceeyo gartaas, Ilaahay inuu u baryo inuu khayrka waafajiyo, dadkaasna khayrka waafajiyo, cadaaladna waafajiyo, lana kala baxo, dhibaataduna dhammaato, go'aamadaasna lagu barakoobo, qofkii qaatana Ilaahay dembigiisa uu u dhaafo, duco yuu dhigayaa. Qofkaasi iska keen maaha, iska doora ma aha. Dhalyaha markii la fiiriyo reerka Ciise waa inuu curadka ka soo jeedo. Shan qof oo Ciise hadday meel isku timaado oo midi uu ku jiro curadkii, kaan baa ducaynaya. Waa muwaafaqo aan hadhin weli oo ilaa hadda jirta. Waa hagaag. War saddex qodob ma iga haysaa? 100 nin oo xeerhaya ah, 12 nin oo ulhaya ah iyo guddoomiye duceeye ah oo curadka ka soo jeeda ma iga haysaa? Mid afraadna ku darso. Okay, Intaa aan soo sheegnay waxaa ogolo ah oo u fadhi ah oo ay fadhiyaan oo ogolo noqonaya oo fadhigoodu yahay 44ta aqal oo bulshada laga soo xulay. Waa aqalkii baarlamaanka ama waa madaxtooyadii. Waxayna degan yihiin meel u gaar ah oo waa xaruntii City. Magacoodu waa Gada Khayre. Gaduhu Ciisaha wuxuu ugu jiraa kaalinta hadda dowladaha ugu jiraan guddida dastuuriga iyo maxkamadda sare. Eegada dadkii aynu soo sheegnay 112kii nin iyo guddoomiyihii waxay fadhi u ah 44ta aqal baa fadhi u ah. Kolguur meel ka sokaysa reer uma degi karo. Dignin kolguur maxaa la yidhahdaa marka? Kolguur inkastoo buuggu macnayn doono waa cabir, waa kilomitr, 50 kilomitr, 30 kilomitr, 40 kilomitr square looma degi karo. Kolguur waxaa la yidhaa awrka la raro aroortii ee la furo galabta. Waa maalin socod. Maalin socod bay kuu jiraan. Markaad gar kugu timaado eed rabtay inaad guddida u tagto, maalinba jaha walbood ka jirta maalin baa soo soconaysa. Yacni adigu inaad fogtaaba laga yaaba, laakiin cidda ugu dambaysa ee degan eed ka baxdo maalin markaa socotaad guddida tegaysaa. Maxaa loo jeedaa? Waxaa la diidan yahay dadkaa garta naqaya ee dadka u dhexeeya inay noqdaan dad dadka ku milmay, dad dadka ku dhex jira, dad waxay rabaan kaarka doonaan la marsado, dad corruption ah, dad maaragtay hoosta ka sii. Waxaasaa la diidan yahay, waxa Soomaaliya kharribay baa la diidan yahay. Intaabaa u seera ah oo cid degi kartaa ma jirto. 44ta aqal waxaa loo sameeyey hab lagu dhaqaaleeyo. Dhaqaalahaas waxaa laga soo guraa 12ka gelin, waxaana soo gura 12kii ulhaye. Waata shaqadoodii labaad een kuu sheegahay. Waana guddi dhaqaale. Haddana guddi dhaqaale waa guddi nabadgelyo, waana guddi dhaqaale. Okay, oo ay la socdaan ciidamo u gaar ah. Waa dee ciidamada kuwa canshuur celinta, kuwa faadka, kuwa dowladda hoose oo dhan bay u taagan. Kidin daloolaba nayl baraara baa laga soo qaadi aqal walba. Kidin iyo kadin waa isku mid af Soomaaliga. Kadin bay Soomaalida inta qaarkood yidhaahdaan. Kadin walba, kidin walba iyo kadin walba waa isku mid. Irid walba oo reer walba, qoys walba ayaa looga jeedaa. Waxaana la dejiyaa xoolahaas seeraha ay degan yihiin 44ta aqal. Markii xoolaha lasoo ururiyo ee laga soo ururiyo dadka ee 12kii nin, 12kii gobol, 12kii deegaan, 12kii meelood laga soo kala jeeday ay kasoo ururiyaan, dhulkaas lamadegaha ah een cidudegi karin bay keenayaan. Waxaana xoolahaasi daaqayaan seerahaas loogu talagalay oo tigaad dix ah. Waa dhul barwaaqa aan cag lahayn. Maxaa ilan cawska baa leeyahay, lo'du waa inay carabka mariso iyo inay cagta mariso. Qoobka xooluhu way dilaan doogga hoose oo dhan. Sidaa daraaddeed marka hadduu qoyan yahayna dee waa cosob, haddii uu qalalan yahayna waa tigaad, oo waa dhulka barwaaqada ah ee aan xoolo marin. Waa hagaag, halka ayaa loogu talagalay. Marka xoolahaasi kolka ay seeraha ka baxaan waa la garan sumadooda oo waa la soo celin. Marka waa la soo celinayaa. In xoolaha baayida la soo celiyana xeerkay nagu tegi doonaa, xeer gaaraba ka yaalaba. Qodobka shanaad waa qaybtii, waa rukunkii shanaad weeyaan. Afar rukun waad soo aragtay, rukunka shanaad waa kan. Kol alla kolkuu sanad ka soo wareegaba, kidin walba oo daloolaba galaan subaga ayaa laga qaaday, waxaana lagu shubayaa cokosaha. Cokosahaasi tabadda qofkii yaqaana magaca kale u yaqaana, tabaddaas bay la shaqo tahay subaga iyo colobta iyo muqmadda iyo maaragtay lagu rito, lagu shubto.
Cokosahaasoo harag xoolaad ka samaysan. Tabaduna waa saasoo kale, iyo sibraarka iyo waa laga samaystaa. Waxaa lagu xifdiyaa aqal weyn. Wax alla wixii gar u yimaada halkaa ayuu dhaqaalahoodu yahay. Waxaa dhici karta kaydkii hore oo yaalla inuu kii kale sanadka soo gaadho. Raashinkaas oo ka kooban subag iyo badhuudh iyo cad xoolaad. Qaybtani waa qaybtii dhaqaalaha. Dhaqaalahani waa laba: midna waa xoolihii noolaa, midna waa wixii xoolaha nool laga helay. Marka dhaqaalaha adduunka iyo maanta adduunka dhaqaalaha ka jiraaba waa labadaas: waa xoolaha salka ah ama hantida ah iyo faa'iidada. Labadaas wey. Ilan neefku waa xoolihii, caanaha laga helay ama subaga laga helayna waa faa'iido. Dunida maanta aynu joogno, wax la kala gatoo dhanba waxaa ku jira VAT la xisaabiyo ay dowladdu leedahay. Sanadka markuu dhammaadana canshuur dakhligii guud ah baa lagugu leeyahay. Markuu sanadku dhammaado neef adhayaa lagaa qaadayaayo, waa hantidiiyo waa sanadkii canshuur celintii wey. Inta sanadka gudihiisana waxaa lagaa qaadayaa wixii faa'iidada ahayd oo galaankaa subaga ah iyo wixii la mid ah baa lagaa qaadayaa. Waa dhaqaalihii isku tiirsiga, isku tashiga ahaa oo dhammaystiran weeye. Aada ugu fiirso. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad, waxaa gandaha la isugu yimaadaa sanadkii kol, waxaana isugu yimaada 12-kii ulhaye ee deegaanka ama gelin, waxaana warbixin laga siinayaa wixii la qabtay iyo wixii dhibaato ah ee gobol walba ka dhacay. Gobolkii ay dhibaato ka dhicin amaba xalliyey dhibaatadiisa ayaa qaadaya usha nabadda. Caadi ma ah usha nabadda oo ka dhigan bilad sharaf. Dhaliilaha laga eegayaa gobollada waxaa ka mid ah ahaa in laga helo, wax ka mid ah in laga helo reer lagu dul qaday intay lasoo martiyey ka seexday dadkii. Kow, xeer buu yaa xeer baa ka qoran. Haddii lagu soo martiyo od ka seexd ama intaad heer martida lagaa seexda, xeer baa ka qoran. Heerka aad soo martiday haddii lasoo weeraro, xeer baa ka qoran. Wax walba waa laga dhamaystiray meesha. Ambaba gabadh la kufsaday amaba geel la qaaday, intaas mid ka mid ah gobolkii laga helo dhaliil baa loo jeedinayaa. Eeg hadda dhiirigelinta intaa la eg iyo ilaalinta ammaanka iyo bay-ada iyo deegaanka ee dadkaasi ay ku jiraan. Gobol walba waxa uu ku dadaalayaa sidii uu usha nabadda u qaadi lahaa. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaai wey. Wanaaggaa loo tartamaa dee, wanaagga in loo tartamo oo nabadda loo tartamo oo nolosha loo tartamo oo cadaaladda loo tartamo oo runta loo tartamo oo alla kacabsiga loo tartamo oo diinta loo tartamo. Diintana ayna faraysa dhaqankeennii soo banaana dee waa kan. Anigu kulley shaksi baan ahay, in badan baan isweydiiyey dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ee la sheegay muxuu yahay? In badan baa wallahi isweydiiyey. Haddii aadan hadda adigu Ciise ahayn ama aadan ku sargoynaynin dhaqanka Ciisaha, Ilaahay baan kugu dhaariyay, adigana daawanaya, dhaqanka suuban ee Soomaali muxuu yahay? Ila dhaqan suuban waa kala haysto ee laga faa'iido. Laakiin haddaad gaajo u baktinayso oo aad tiraahdo bangigeena lacag baa ka buuxda, 70 gurina waan leeyahay, intaasoo gaarina waa ii shaqaynaysaa, laakiin aad gaajo u dhimanayso, maxay ku taraysaa? Dhaqan suuban haddaad leedahay, laakiin xumaantaadu intay badatay dunida ay dhaaftay, cirka ay marayso, maxay kugu taallaa? Da'yarta ayaan ula jeedaa inay baraarugaan. Qof kasta oo gobonimo ku jirta oo Soomaalinimo ku jirtaan rabaa inuu baraarugo. Qof kasta oo lexejecla ku jirtaan rabaa inuu baraarugo. Halkan waxaa ku yaala 6 qarni ka hor aqoon-yahanadii awoyaasheen filosofarkii waxay dhigeen kitaabkeena Qur-aanka ana si mutaabaqaynaya ay bartaa dhigeen baa jirta. Dib in loo soo noqdo dhaqankii xeerkeena lagu soo noqdo, fawdada iyo naca iyo dhibaatada iyo qaxarka iyo qabyaaladda in laga baxo. Halkaas yaa inoo ballan ah. Qaybtii 10aad inta ayaynu ku joojina. Inta qaybta 11aad ku kulmi doona, waa anigu Cabdiraxmaan oo idin leh sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.